Garoonkani oo ka mid ah garoomada kubadda cagta ee ku yaala gudaha magaalada Gabiiley ayaa maanta waxaa lagu qabtay ciyaar lagu xusayo maalinta maanka adduunka oo ku beegan 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Waxaana ka soo qayb galay xuska maalinta maanka adduunka mas-uuliyiin ka socda gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiiley. Hadalladii mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xuskan maalinta maanka adduunka ay halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan joognaa maanta waa waxa weeyaan gobolkii Gabiley. Taariikhduna waxa weeyaan waa 10 October, waxa weeyaan maalintii xuska maanka ee adduunka oo caalamiya. Maanta oo kalena adduun weynaha waxaa laga xusaa waxa weeyaan caafimaadka maanka. Annagu haddaan nahay gobolkii Gabiley, waxyaabaha dheeraadka maanta xaggan kaga xusayna waxaa ka mid ah inaan saaka aan bilownay kormeer wacyigelina oo runtii aad u wanaagsanaa. Dhammaan aan galnay iskuullada gobolka oo dhan, Cigaal, Qalax, Kuwait, Irshaad, iskuullada dhammaantood waan soo wada marnay. Halkaasoo wacyigelin fiican ka bixinay gelinkii hore min 8 ilaa 12-kii. Hadda gelinkii dambe tahayna waxaynu u joognaa laba kooxood oo labada kooxood ee loogu daawashada badan yahay gobolka Gabiley ayaa waxaanu dhex dhignay koob ay kala qaadi doonaan insha Allah. Ku rajaynayna xaggan ka dhacdo maanta ciyaar wanaagsan oo dadkao dhan daawan karaan. Sidoo kale maanta waxaynu isku daynay inaanu isdhexgelino sportiskii iyo caafimaadkii maskaxda. Marka labada event ee kala duwan ayaana maanta ku xusaynay gobolka Gabiley.
Maanta bishu tahay 10-kii bishii 10aad 2022-ka, kuna beegan maalinta laga xuso sanad kasta caafimaadka maanka, dhammaan gobollada Somaliland oo dhanna laga xusayo iyo adduun weynahoo dhanba. Halkan aynu joognaa waa gobolka Gabiley oo maanta xuska maanka uu ka socdo, islamarkaana lagu xusay waxyaabo kala duwan. Halkii xafladaha hore lagu xusi lahaa, waxaa halkan lagaga xusay wacyigelin dhammaan loo sameeyo goobaha waxbarashada, dhammaana goobaha dugsiyada sare lasoo wada maro, iyadoo laga wacyigelinayo caafimaadka maanka iyo waxa uu yahay. Hadda aan joogno oo galabnimadiina waxaa la qabtay event ku saabsan in kubad maanka iyo exerciseka la isdhexgeliyo, looguna talagalay in eventadii hore ay kaga duwanaadaan. Dhammaan bulshaweynta waxaan u dirayaa in xanuunada maanka la daweyn karo lagana
Ugu horeysa ay noqoto qayb sports oo uu qabto agaasimuu soo diyaariyo dhakhtarka mentalka ee Gabiley. Ka xidhiidh ahaan annaguna aad baan ugu faraxsanahay ciyaaraha iyo wasaaraddu sidan fiican ay wax u soo wado. Waan bogaadinayaa. Maanta waxaa jooga koox muddo badan ku ciyaaraysa magaca Gabiley Mental Health iyo koox kaloo selectiona. Runtii Shakiib dadaal wanaagsan ayuu ka wadaa cisbitaalka. Maalintana waa maalin weyn. Runtii hore umaan aqoon October 10 inay tahay maalinta markaa mentalka adduunka, laakiin maanta ayaa ii bilowba. Waxaa hawshaa i baray markaa sida uu u agaasimay, uu u diyaariyey walaalkan Shakiib. Waxaan u mahadnaqaya iskuduwaha caafimaadka oo isaguna ay garbaha uu ku duulo ah ee gobolku. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo Cabdiraxmaan Jaamac oo xidhiirka ka wakiilana waan soo dhoweynayaa maalgelintan uu maanta ku sameeyey bahda sportiska.
Waanu soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo programkan maanka ee ay daadihinayso. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, annagoo ka mid ah bahda daawanaysa kubadda cagta ee galabta la soo bandhigay. Waanu soo dhaweynaynaa wasaaraddana, aad baan ugu mahadnaqanaa isuduwaha gobolka ee caafimaadka Macaan Doctor ka dhammaan waan wada.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.